Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu cala Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabay maantay kelimadii aan maalin dhaweyd aan Mudulood ka iriya waxay iga soo noqdeen. Marka haddee rag waa balaaye, aniga haddee waa sheegi doonaa sidii qaabkii aan maray, laakiin ragga qaraabada ah oo meelo badanna kale meelo gaarana kala joogjoogo ayaa runtii xoogaa inaan masaladaas oo cudurdaar ka bixiyay ay igula hadleen. War kelimadan yahow, anna waa u qasday, nimankaasna waa ula qasday, kumana xumeyneyniy, waxaan uga jeeday wanaagaan uga jeeday, ayakuna waa fahmayaan, dadka hadalka fahmo waaye iyo ujeedadiise dhaaf. War annaga ama samaynayna ama haddii kale adiga sameey. Runtiina waa ku mahadinaya. Waxa weeyaan waa dadku waxay yaqaaniin wax la yidhaahdo hadalkan haddii nooma dhahna yaqaanin, nooma dhahna wax la yidhaahdo yaqaanin runtii. Marka aniga waaba ii dhahnaatay, laakiin ayagu waxay yidhaahdeen marka tanaasulan ayagoo maaragtay kolleyba anigoo ayaga tixgelinaya, waxa weeyaan kiiskaasaan marka rabay inaan wax ka ilaahdo kale ka dambeeya, yacni aan wax kaga noqdo. Marka hore hadde waxa weeyaan adiga sida badanaaba waxa weeyaan waxaan u joogo oo aan u xiranahay oon usoo shaqaynayay oo marar badanna haddee lagu xiray, marar badan mararna dila iiga xukumay, haddana aan u xiranahay waa tasxiix waaye ee tacyiir ma waa tasxiix waaye. Yacni ummaddan Ilaahay subxaana watacaala iga dheliyey, waxaan jeclahay inaan saxo wixii aan ka kari karo waayo. Marka dee marar badanna raggaan isla soo shaqaynaynay, waxa weeyaan raggii haddee maaragtay adduunyadan waa iska dhib badan tahay, waa cadaab waaye. Marka waxa weeyaan hadda waxbaa siya iska noqnoqdeen. Marka waa ujeedaan hadda maantay afar dee anigan baa kusoo haray oo ama u xiran macnaha. Marka wixii aan ka kari karo haddii intaanba waxaan u haystaa inay waa nooc fadiilo ah Ilaahay subxaana watacaala. Marka wixii aan ka kari karo inaan ka saxo waa saas wa. Haddaan qof maago tasxiixaasaan ujeedaa, haddii aan qolo maago tasxiixaasaan ujeedaa, haddaan wadaada maago tasxiixaasaan ujeeda, haddaan dowlad maago tasxiix. Intabana waad ogtihiinoo qolo aana taaban ma laha, qolo aana taaban ma jirto. Marka hadee dadkuna hadda waa dhici karta qolo hadda maaragtay warka aan dhibsanayna ma arkin aniga. Warkayga waa la dhibsadaa, run waaye, waa la dhibsadaa oo waa saas waaye. Oo aniga hadda waxa weeyaan ilaa wax hadda iigu hor maaha oo anoo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo yaraan maaragtay aan waxaan bilaabay. Waxa weeyaan muwaajahadaas inaan dadka iskaga hor nimaadno waxaa iigu horreysay markii Xalana aan galnay 72-dii. Markii aan Xalano galnay baa ay igu horreysay muwaajaho oo salaadii naloo diiday. Akaademigii sidoo kaleeto salaadii waxaaba igu dhacday ba ama shaqada doona ama diinta doonaa igu dhacday. Ha dagaal adagaan ka galay, Ilaahay igu guuleeyey runtii. Tanna taas tii Xalanana Ilahay waa igu guuleeyey, Sanbaloolshan in la yidhaahdo oo maaragtay. Marka kasan kale waxa weeyaan haddana shaqadiina sidoo kaleeto oo Cali Samantana iskaga hornay, Maxamed Siyaad Barre iskaga hornay, waxaas oo dhan. Marka yacni dadka marka aniga wixii aan markaas khalad u arko oo maaragtay aan khalad u arko, ama diini ha ahaato ama dabci kale ha ahaatee, weliba khasan waxyaalaha diiniga ay ama dabcigaba, waxa weeyaan dadka ugama gabado, Ilaahay mahadiis, oo ugama haybeysto. Yacni waxa aan xaq u arko dadka ugama haybeysto runtii.
Oo waxaan waa qalad inaan idhaahdo kama yani weligeyna saasaan aan Ilaahay igu gargaar, mana ku khasaaro. Oo sida badanaa aniguna hadda waxa weeyaan istustus iyo waxa midna Ilaahay iguma magiciisiinin maaragtay. Istusna laba kama suuragalayn, nin dhan oo weyn oo madaxweynaha iyo nin maaragtay bahalkii Cali Samantaro, yacni wasiir bahalkii maxay ahayd, wasiir koowaad ahaa oo maaragtay wasiir maaragtay muxuu ahaa oo ciidanka bahalkii muxuu ahaa xukumi jiray, oo waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan waa isla soo marnay ragga. Marka hadday wadaadada tahay waa sidaas oo kale, waa laygu yaqaanaa maaragtay kiiskaas inaan dadka saxaan ay tahay maaragtay. Taas waayo waxaan u xiran dowladda inaan saxaan rabaa, dadka inaan saxaan rabaa, qabaa'ilka inaan saxaan rabaa, waxaas oo dhan marka tasxiixay aniga iga yihiin. Yacni nabiyaan aha malihi oo haddii aniga waxyi ii imaan maayo, marka ina khata waa iga imaan karaa, khata waa imaan karaa. Midaa waxuu yidhi war waxuu qoray maaragtay kelimadiisu waa fallaar qaanse ka baxday, sooma noqoto ka wadaa. Maya, waxa aan ku adkay waa mabaadi'da waaye, laakiin masaalixda waa u jilicsana, dadkuna waa igu yaqaani, khaasatan odayaasha iyo waa igu yaqaani. Masaalixda waa u jilicsanahay, laakiin mabaadi'da markay tahay aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan layga loodin karin adduunka o dhan hadda isu yimaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaan ugu sugo insha Allahu tacaala, ilaa aan ama kaga dhinto ama kaga guuleysto Allah maaragtay, yani ilaa aan kaga dhinto. Marka waa saas waaye walaalaha. Marka waxa weeyaan runtii markaan idiin sheegana waa dadkao dhan aan u sheegaya nimankan waxa weeyaan aniga shaksigayga marka la eego qabaa'il marka la yidhaahdo ayagaa iigu fadli badan, iyagaa iigu fadli badan. Sababta waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan ayaga culimadooda aniga maaragtay fadli weyn ugu leh. Aniguna hadda maaragtay dadka ku kufriya maayo, dadka ku kufriya maayo. Marka kelimadan runtii waxaan is idhi maanta maxaa u reebi kartaa? Ilaa waxa wey waa ujeedaan waxa weeyaan maaragtay odayaa noqday maaragtay camrigeygi waa iska dhammaaday. Waa marka maxaad kelimada aada u reebi kartaa is idhi. Marka yacni ammaan ammaan iyo maaragtay waxaasna aniga waxa weeyaan wax oo ilama ahan maaragtay dad wax looga taga ma ammaan ammaan. Yani hadday mudashada waa ogolahay, qofkii muto waa ogola, waana ku ammaanaya waxay ku ammaanan yihiin, sax waaye. Marka waxaan is idhi wax anfaca uga tagaan is idhi. Marka waa dhici karta inaan wax ku gefo, laakiin qasadkaygu saasuu ah. Ninkii marka saas u fahmay, walow hadda aysan ayaka hadda wax waru iiga imaanin, laakiin ninkii saas u fahmay hadeed waa mahadsan yahay. Ninkii hadda si kale u fahmay oo hadda sida jirtaaba sida ah oo kelimadii iyadoo warkiioo fiicana dadka maaragtay meelay inta maaragtay ka wax yar kelima inta ka qabsadaan ayay dabagedinayaan, waa iska aqaana dadkaasna. Adiga hadda daba warka uguma talagalo, waxaan ugu talagalaa dad oo dad yaqaana kelimada xaggay u jeedaa oo kelimada warka socda xagguu u jeedaa, warkan maxaa looga jeeda. Ilaa waxaan naqaanaa annaka, waxaan aqaanaa waxaa la yidhaahdaa caayid iyo caayashaan kala aqaanaa. Caayid iyo caayasho maxay kala yihiin? Waxa weeye qofka inaad caydido tiraahdo waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, nin xunaa tahay, caynkaas oo kale, ama qof xumaa tahay ama qolo xumaa tihiin, inaad saas tiraahdid oo markaas aad ceebahoodii sheeg sheegtid na waa shay waaye. War walaalow ama walaalayaalow, ceebahaasaa jire iska saxa. Aniga caayasha ii tahay, yacni waa gacalow waay. Walaalow waxaan iska sax, waxaana ciladaana kugu jirta iska sax. Waxa weeyaan aniga saasay ii tahay. Marka caayashaan u aqaanaa hadday xataa caayi ku jirto, marka waxaa ceebayn waa ku jirtay, sax waaye, waaba sheegayba. Waxaa kaleeto jirtay dee, waxaa kaleeto jirtay sida runtaa waxaan kaloo ku daray yani cudurdaarkana waa ku daray, horena waa uga daray, gadaalna waa uga daray, oo dhexdana waa uga jirtay. Marka saasa marka aniga sida badanaaba waxa weeyaan wax istasxiixin aan u jooga, aan u jooga. Dadkana yacni sida badanaaba yacni inay dhinsanayaan waa ogahay. Warkayga waa la dhinsadaa, dawladdu waa dhinsataa, yani mucaaradku waa dhinsanayaan, wadaadadu waa dhinsanayaan, waa saas waaye. Anigana hadda waxa laga dhinsanayo waxa weeyaan yani waxaa cirbada maaragtay bahalkii maxay ahayd injectionka waxaa loogu ama bahalka tan oo cudurrada looga hortago, waxa weeyaan ha Maaragtay qofkaan maaragtay yani waxaa la baraarujinayaa, la yidhaahdaa yani difaaca jirku waa jiraa. Marka asagiyaa la baraarujinaya oo waxaa lagu durayaa maaragtay yani noocii oo looga baqaayay oo daciifa aa lagu duraaya, markaasuu baraarugaya. Marka tasxiixu saas oo kale waay. Yani marka qofka marka cirbadda dee lagu dhufanayo waa waxa weeyaan waa xanuunsanaya, saas waay. Marka warkuna waa saas waay, warkaygana waa lagu xanuunsadaa, run waay, waa lagu xanuunsadaa. Laakiin haaliban markasta ma dhahayo, sida badanaaba waxay u badan tahay inaan dar alle uga jeedo, dar alle inaan uga jeeday u badan tahay, oo yacni wanaagna aan uga jeedo. Wanaagga marka ama qolaan ku wanaajinaya, ama qofaan ku wanaajinaya, ama ummadda caamkaahan ku wanaajinaya. Mathalan haddaan qof maaragtay ataago, qof ataagaan leeyahay waxaas waxa weye qofkaas ma fiicna, waxa weeyaan ummaddaan uga digaya, ummaddaan uga digaya, qofkaas ma fiicna, saas qaab qaladkaasuu sameeyey, waxa weeyaan ummaddiyaa looga digaya, isna waa loo digaya, waxaa la leeyahay maarata waxaan kala ka noqo ama ka leex, saas waaye. Haddaan marka kelimadii usoo noqdo, kelimadan horta waxa weeye darajaadka usoo maraa idin sheegaya, darajaadka usoo maraa idin sheegaya. Awalan horta ma yani dadka dad sida badan u fahmeen nimankiiyo ayagoo shiraaya oo ciloos lagu hayo siyaasiya aada maaragtay aada dhabarka ka garaacday, saas oo kalea dadka ay qaar u fikeraya. Anigana marka waxaan u fikeraya nimankan waa fursad khatar ah oo maaragtay maanta inay isu yimaadaan oo ka shiraan oo qadaayaad maaragtay caama ka shiraan, ama siyaasad ha ahaato ama ijtimaac ha ahaatay ka shiraan. Alla ilaah maxaa ku biirin kartaa ay ahayd. Saasaan marka ku fekeray. Fekerkii marka dee munaasabo waa yani waa ta'yiidiyo, waxaan idhi maaragtay shirka aada iyo aad baa usoo dhaweeyey, laakiin maxaa ku biirin kartaa? Waxaa ku biirin kartaa marka inaan idhaahdo niman yahow maaragtay waxyaalo badan oo inaad iska saxdaan u baahanaa jira. Saxda wixii yaan waa qoray, waa tartiibiyey qaabkay maaragtay ay ahaayeen, yani cunaawiintaa sida barta aan qortaa, yani warka intiisa kale waa anaa qaabsada, laakiin canaawiinta aan ka hadlayo ayaa aan qortaa. Waa gartay. Haddana markii aan qoray waxaan sameeyey waa wabilaahi calay, waxa weeyaan waa weysaystay, laba ragcaan tukaday, Ilaahay baan beriyey inuu waafajiyo, inuu waafajiyo. Waxa weeye maarata ila bani aadamku miskiin waaye, miskiin waaye, maarata shaydaana carradii jooga, maaragtay waxumuu kugu ridan karaa, maaragtay waa khatar waaye. Ilaahay marka aan haddana baryon, ilaah maarata kelimadaa i waafaji iyo wixii khayra oo la socda. Waa markaas waa duubay. Markaan duubay haddana dibaan u dhegeystay, dibaan u dhegeystay. Marka aniga dee waa ila fiicnaato, waxaan ba is yidhi Ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiya umalaynaya, waa ila fiicneed. Yani meelaha boogahan taataabtayna haddee waxa weeyaan aniga yani waxa weeya qofka inaad cillad iska sheegtid aadan aadana sheegin, daliilna aadan sheegin ayaa maaragtay aan cillo u aqaana. Oo war caamo qofku hadduu iska sii daayo oo weliba ceeba ousan una sheegin maaragtay yani maaragtay uusan daliil u sheegin, saasay ahayd. Markay waxyaalaha marka waxaa jiray oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan u qasday inaan ayada yani aada u maro u baraarujiyo, waa ku jireen runtii, oo maaragtay aan maaragtay xoogaa tacbiir oo yani qallafsan ama dii la dhihi karo aan ka cabiray waa jirta. Waana ugu talagalo, waxaan islahaa warkaani waa in uu maaragtay yani waa inuu danqasho keena calashaan dadkii say su isaga aruuriyaan. Waa saas waaye, saas waaye ficlan. Waa dhegaystay, waa runtii yani qaabkaan aniga u rabay hal shay keliya amaan xusuustaa inay dhaaftay, oo waxa weeyaan dee dadka markii oo wax laga sheegaayo ama ceebo la sheegaayo waa in oo la istithnaado, cid laga istithnaado, sidii reer Bani Israa'iil oo kaleeto, soo ma jeedi, oo Ilaahay ka istinooday marka qolooyin maaragta. Laakiin istithnahan marka markii uguma aana talagelinoo waxaweye ila cidda dhanaa la hadlaayay, cidda dhanaa la hadlaayay. Marka waxa weeyaan markaasoo kalena wanaagaan u jeedi. Marka wax marka aan uga reebo Oo waxa weeyaan ma aanan rabin oo waxaan ba rabay maaragtay yacni kan wanaagsan iyo kan maaragtay yacni kan arrintaas ka maran iyo kulli wixii oo dhan waa ismathalaan. Marka tamthiilkaasaan uga jeeday inaan maaragtay kiiskaas la saxo, ila maadaama aanan ceeb aanan wixii keliya aanan ka dhigin ee aan tasxiix ka dhigay, aan waxaan rabay in maaragtay la saxo, aan rabay kulli in la saxo oo la isugu tago oo nin maaragtay yani nin weyn iyo nin yar, nin magaciis iyo nin la isugu tagaan rabay runtii. Ilaa meeshana shiraa ka jiray in la qaanuuneeyaan rabay, saasaan u hadlay. Cudurdaarka xataa waa ku daray, waa ku horena waa uga daray, gadaalna waa uga daray. Laakiin waxa weeyaan markaan dhegaystay waa ila qurxoonaaday ficlan. Markii xataa lagu qabsaday dibaan waan u dhegaystay, waa ila qurxoonaaday. Soo ma jeedin dadkii maarata? Marka waxa weeyaan macnaha waa laga yaaba qofka moogta isagu siduu u fakeraayo inaadan adigu aadan la socon saa u fakeraayo, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Sida aan maaragtay aniga uga jeedo inaad ujeedadaada inaysan maaragtay aysan aadan fiirin waa laga yaabaa. Laakiin aniga ujeedadaydii aan ka lahaa waxaan islahaa waa kuu gutaan islahaa warkaas, waa kuu gutaan islahaa. Marka hadda waxaan dib uga hadlay weliba ragga waxaan ku idhi markii ay yidhaahdeen maad kelimadaas waan ka hadlaynaa, waxaan idhi kelimadan cudurdaarku wuxuu keenayaa kelimadii iga fasaadaysa, kelimadii waxa aan ka rabay iga fasaadaysa, iga dhaaf. Marka laakiin haddee raggii maaragtay hadee qaraabana ah xataa culummo iyo wax walba iskugu jira waa yaraha waxaan is idhi maaragtay. Marka macnaha waxaan uga jeedaa anigu saasaan warka uga jeeday. Haddii maaragtay yani xumaan loo fahmay, qofkii xumaan loo fahmay waa ka raali gelinaya. Qofkii sidaan ugu talagalay u fahmayna waa ku ammaanaya. Waana rabaa kiiskaas maaragtay in la xaliyana waa rabaa, oo sideediyaan u rabaa, sideediyaan u rabaa kiisaskaas in la xaliyo waa rabaa. Laakiin waxa weeyaan yani waxa weeyaan dadka shucuurka oo maaragtay waxa ka soo baxa in oo la wanaajiyo ama mala wanaajiyo waa iska fiican tahay. Marka haddii xumaan loo fahmayna ha laga raalli ahaado, haddii wanaag loo fahmay sidaan ugu talagalayna hal waxa laga qabto, ha wax laga qabto, saasaana jeclaha aniga. Waxaan ugu talagalayna saas waaye, saas waaye aada iyo aad. Marka Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynayaa runtii maarata maadaama aan isleeyahay Ilaahay dartiisna waan uga jeeday, adinkana runtii wanaag aan idiin hayaaho oo waxa weeyaan waa idin jeclahay. Ilaahay baan u sheegaya, Ilahay adinkiina waa idin sheegaya. Waa jeclahay, cidaan jeclahay waay. Sababta waxa weeyaan cid iila fadliya maba jirta aslan. Hadda ka horna waa ragaaba igu qabsaday, hadda ka hor xataa waagii fitnadii ragaa igu qabsaday. Maalin intaan idhi maaragtay baalkii maxay ahayd saas intaan ka cabiray tacbiirkaas maaragtay nimankaas waxa weeyaan aniga fadliga igu leeyihiin caynkaas ragaa igu qabsaday. Marka oo yacni shir ay ahayd maaragtay arrin aan waagii aan galnay ahayd, markaasa war saas ahaa iga soo baxsaday. Markaasi xoogaa raggii qaar ay marka waxaan ka gabanayana maaha, waa jeclahay wanaagaa idinla jeclahay, waana aaminsanahay dadka haddii adinku aada wanaagsanaataan maadaama waduuctihiin dadkuna wanaagaas gaaraya waa garanaya. Ilaa fadiilooyinkaas aan sheeg sheego dadka bad badan aysan idinla lahayn jira. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan marka aniga saasaan warka saasaan ugu talagalay, saasaan u jeclahay. Laakiin shucuurkaas maaragtay ragga qaraabadana ay muujiyeen laga yaabo adinkana maaragtay dad saasa inay warka ama saas loo fahmayna waa tixgelinaya oo Ilaahay waa tixgelinaya. Laakiin kiiska asal ahaantiisu waa saas waaye. Waa jirta xataa maaragtay bahalkii maxal oo qolo maaragtay qof dad wadaad oo maaragtay ragga aan isaguna jeclahay oo ciddaa intuu maaragtay wareen maaragtay ciddii baalkii shirkii waad ceebaysaa la yidhi ka waran. Markaas maya ma ceebayna saas, shirka waa barakeeyey, laakiin waxay ahayd qaladaad aan iri iska saxa, qaladaad aan iri iska saxa bes khalaas, isagiina waa iska qanac. Marka waa saas waaye. Marka adigu calaa kulli xaal marka waxaan u jeedaa warkan aniga waxa weeyaan qasadkaan ka lahaa saasuu ahaa. Marka waxayna ku xiran tahay fahamka dadkay ku xiran tahay, fahamka dadkay ku xiran. Weliba waxaa igu sii jirtay runtii baa idiin sheegaya, yacni qofka bani aadamka ahi uma sahlana kiiskaas uma sahlana. Oo aniga xataa waxyaalaha oo igu qaaday waxaa ka mid ahayd, runtii baa idiin sheegaya, dadka waxaa igu qaaday dad qof arrintaa dhihi karaa inuusan maanta inuu yaryahay, inuu yaryahay.
Waxaa kaloo igu qaaday kiiskaanu haddii qolada maanta joogta ay fahmi weydo ama ay si qaldan oo siyaasiya maaragtay si qalad siyaasi ay ka fahmaan, kuwa dambe inay maaragtay yacni ay ku nacfin doonaan, kuwa dambe inay ku nacfin doonaan. Ilaa waxa weeya waa runo dadka markaas joogaahi waxa weye sidii ambiyadaba ku dhici jirta, dadka markaas joogaahi waxa weeyaan indho taagtaaganay kugu soo fiirinayaan oo wadcigooda markaas maaragtay ayay wax ku xisaabayaan. Laakiin marka waxa weeyaan, laakiin dadka khayrdoonka ahi ayagoo wadciga markaas jooga waxba ku aad maaragtay yani haddii laga aqbalana alxamdulilah, haddii laga aqbali waayana dadka dambey wax uga tegaya, dadka dambey wax uga tegaya. Marka waxaan is yidhi haddii xataa kuwan maaratay ay qalad faham ay kaa fahmaan, kuwa dambe oo maaragtay ayaa ku nacfin doona oo wax ka qaban doona oo kiiskaas maaragtay yani maaragtay ninkaasu sheegay waa in wax laga saxo inay dhahaan aad dhici kartaan. Kuwa maanta joogaha maarata aan kula hadla hadday iyagu maaratay ay fahmi waayaan ama maaratay ay maarata qaadan kari waayaan ama maarata ay la xumaato, kuwa dambe ay anfici doontahay. Warkaas waxaan idhi yaysan adiga xaggaaga yaysan kugu baaqan, yaysan kugu baaqan, maadaama aan garanayay waa saas waay. Maalina waxaa dhacday qiso yaab laa idin sheegaya. Waxaa dhacday celebration October aan ku jirin, marka Ramadaanna waa ahay. Marka markii celebrationkii intii waa barooba ahaana ku jirnay, marka ayaa marka waxaa la isugu kaaya yeeray saraakiishii maaragtay meeshan oo la oran jiray Shirkol of Shan. Shirkol of Shan markii la isugu kaaya yeeray, Cali Samatar maaragtay kor naga magacisiinayay. Marka isagaa yimid, isagaa marka khudbeynaya oo wixii tasxiixii iyo wixii wey. Markaasaa waxaan arkay, fiiriyaa bal waxaan idii sheegaya yani qaabka oo aan dhaqankayga aan tusaya. Waxaan arkay Ramadaan waay, raggii oo dhanna sigaara la wada cabaya, waana maalin, waa maalin waay, raggii dhanna sigaara cabaya, suma jeed. Bas marka isagoo intaa soo kacay oo isagii u imid oo dhegta ugu saaraan taliya, markii ood marka dhamaysatid inaan maaragtay hadlaan raba. Haye, markii uu warkii dhamaysto yiri, haye ninkaana yiri waa inaan hadlaan rabaa. Xoogaa wuxuu ku daray wuxuu sheegi doona ma ogiye, waxaa weeya kiis horaa noo horreeyey. Bas kiiskiyaan marka aan bilaabo. Marka show markaan oo dhowr kalimo aan idhi, adigu lix jumlo markaa oo kale markaan idhi, uu fahmay inaan ka hadlayo diin, inaan ka hadlayo. Asuu intee soo markuu yiraa waa wakti kalean ku siinayna, hadda waa qorax kuleyle, warkay maarata soo joojino. Muxuu marka sameeyey? Waa i dacweeyey. Yani wuxuu ku dacweeyey ninkii anagana xukumo, jananka iyagii ahaa oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu igu dacweeyey. War taariikhiya. Markaasaan waa ii yeeray Ismaaciilkii, wuxuu yidhi nimankan madaxda maxaa ka rabta? Markaasaan waxaan idhi fiiri bal sidaan u fikirayaan kutusaya. Waxaa yidhi nimanka madaxdaa soo ma khaldamaan? Haabuu dhah. Hadda soo lama sixi karo? Haabuu yidhi, laakiin waad yar tahay buu dhah. Waa runtiisa, sarkaal yar, sarkaal yar cusub weliba, soma jeed, waad yar tahay buu. Markaasaan yidhi taliya yaraan kuma xiree, qaladkii waa dhac, anna waa garanay waana kari. Marka kiisku marka kadib maxaa adigu marka aad u kartay, maxaa u fiicnaatay miyaa marka laygu haystaa hadha? Marka maxaa u fiicnaatay maa laygu haystaa? Maxaa u garatay, maxaa u kartay, maxaa u tiri maa laygu haystaa? Isagii markaasuu isku xishoodo uu yidhi maanta ma saas baa raalli ah, ma caynkaas ma ha, laakiin maaragtay nimankaana iska jeclaan lahaa inaad kale ka leexleexatid. Waxaan dadku waa isla wada leeyihiin dadku maarata yani waa la issaxaa. Waa fiiri, waa markaas waaye, wax weeyaan waa markaan baa cusbeyn waaye, 75-tii meelahaas taqriiban inay aheeda malaynaa. Marka waxa weeyaan waxyaalaha waxaani waa wax oo yani anigana Ilaahay subxaana watacaala dabci uu ii siiyey ee kartina uu ii siiyey oo maarata waxaan waa saas, waa qalad, waxaan hala joojiye aan dhihi aqaan.
Kadibna aan xil iska saaray oo maadaama maaragtay Ilaahay subxaana watacaala diintiina wax iga baray, dabcigii wax iga baray, dowladnimadii wax iga baray, dadkii yacni bahalkii shacbigii wax iga baray, odayaashii wax iga baray, dhaqankii wax iga baray. Waxa weye waxaan dadka maaragtay inaan calal aqal xoogaa qoraalka waa la qori karaa, laakiin dadku sida badana Soomaalida waxba ma akriso. Nimaan maaragtay qoraalkiisa aan qaladaad badan ku jirin oo uu galayna ma jiro. Oo maaragtay ninkii la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf aan aqriyay, ninkii la yidhaahdo Farmaajahan kitaabkiisa waxa uu anigu weli ma aana helin, laakiin waxaa laga sheegaya waa wax badan waay. Soo ma jeed? Cabdullaahina waanba la yaaba. Waxa weeye sida ninkaas qabyaalada bahashu siday ku ahayd maba moodeynin ba in maaragtay yani nin darajadaas gaaray inuu saa ku yahay. Wax walbo qabiil, wax walba qabiilu ku fasiraya, wax walba qabiil ku fasiraya, waa khatar waay. Marka yani marka dadku marka buuggaadna kutubtaadnaan akrin, marka waxaan is yidhi codkaana roon ay dhegaysanayaan, codkaan ku gaarsiiyaan is iri. Marka haddii marka dee qalad loo fahmana, aniga waxa weeyaan waxa weye afkii baa yiri tubtina waa karaa. Haddii maaragtay iga xumaatana aniga waa kanaa inaan idhaahdo raalli ha laga noqdo, alxamdulilah, oo waxa weye isma kibriyo haddii qalad la iga tirsado. Iyadoo xataa maaragtay maalin oo odayaalka waayaha xoogaa maaragtay aan anigu wax ka tirsanayay aan maalin maaragtay aan la kulmo. Markaasaan idhi ninku waxaa fiican tolkiisa hadduu xataa ay maarata iyaga ka khaldan yihiin inuu raaligeliyaa fiicana dhah. Aaday warkaas ay u jeclaysteen. Marka waa run, xataa haddii oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa inaan waxba iga dhibi mayso, aniga waxba iga dhibi mayso, waxba iga dhibi mayso inaan idhaahdo hal raalli ahaado. Waxaan idin leeyahay markiina waa ku daro, waa warkan waa ku daro, horna waa uga daray, gadaalna waa uga daray. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal waxa weeyaan warkaas, laakiin waa war aan yani ugu talagelay yani xanuunka inuu leeyahay waa garanaya, xanuunka waa leeyahay, sax waaye. Weliba meesha maaragtay aan abtiyaalka iyo odoga iyo abaalka gabdhaha iyo marka aan uga hadlahay iyo guurka iyo war xanuun way leedahay, sax waaye, laakiin waa ku talagalay. Sabab waxda weeyaan maaragtay waa cilay jirta, waa in la saxa u baahan, cilay jirta waaye waa in la saxa u baahan. Soomaalida dhanna in laga saxa u baahan. Weliba waxaan iska iloobay xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ibnu ukhti lqowmi minhum uu dhahay. Xadiidkaasaan iska ilaab hadeeraan ku daraaya, in ukhti lqowmi minhum waay. Ee waxa weeyaan xadiidkaas hala hirgeli oo kulligiin hirgeli, kulligiin hala hirgeli. Waxa weeyaan maaragtay yani inay caruurtaadii colaadii gasho oo khatar waay. Dadka markaasaa la fahma, marka dadkii la coloobo waay, marka ciladii soo baxaysa, marka cilada soo baxaysa waa markaas waay. Ha, waa markii la coloobo waay. Markii la nabadda iska yahay maxaa maaragtay waa la isdhex jooga, laakiin markii la coloobay soo baxaysa cilada. Marka ibnu ukhti lqowmi minhum waa midii maaragtay ninka la yidhaha Cumar Xaaji aan maaragtay kula dooday ilaa hadda Marixaanku igu qadariyaan waay. Ha, oo weliba kaga adkaaday oo ilaa yowmina haada igu qadariyaan oo halkan xataa iigu yimaadeen. Soo ma jeed? Marka nimay maaragtay dadka sidaa loo dhaafo, dadka hana la isi saxo, hana la isi saxo. Anigana hadda waxa weeyaan xumaantiin maaragtay igumana jirto, weligeedna ima gelin. Kuwaan maaragtay qaraabada aan nahay waxaan ku yidhi adinkaa maaragtay yani adinkaa kiis idinku jiraan, kiiskiini aad igula galgalanaysaan baan ku dhahay. Yani waxaan sheegaya kiiskii Habargidirta iyo Habargidirta iyo Yaabgaalan sheegaya ama Mudulood aan sheegaya. Marka igula galgalanaan anigu kumana jirin, mana maaragtay mana idinku raacsanayn, kiiskaasaa idinku jiraan. Markaas waxaad is leedihiin balaayo balaayo wadaadkaan idinku soo furaya mar kale. Maya, aniga ciddaana ixigta, aniga ciddaana ixigtaan ir, waana ifahmayaan, iga leex. Soo ma jeedi? Marka waa saas niman yahow maaragtay yani kiiska haddii maaragtay qalad fahm laga fahmayna laga raalli ahaado, haddii sidaan ugu talagalay uu yahana hala saxo, hala saxo, hala saxo. Ilaahayna hana wada saxo kulligana insha Allahu tacaala. Kulliganana Allahna wada saxo, kulligana Allahna wada saxo. Ilaahay diintayda nala soo celi, diintana ha lagu saxo aan ku wada diintana Ilaahayna siiyana aan usoo noqono, aan iyadana isku xukunno, aan iyada ku dhaqanno. Mujtamac hadday tahay iyo maarata reer guri bahalki maxay ahayd, usra hadday tahay, guri hadday tahay iyo nin caruurtiisa zawjadiis hadday tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday maarata qabiil tahay iyo kulli waxaasoo dhan iyadii Ilaahay aan u noqono. Haddii kale waa la kala antalwaahaya oo khatar weyn waaye. Mar kalaan ka hadli doonaa. Intaasaan maanta ku talagalay. Ilaahay maaragtay hana wanaajiyo kulligana.
Allahna wanaajiyo kulligana. Mar kalena maaragtay waxa weeyaan ha laga raalli ahaado, sababta waxa weeyaan aniga xumaan laguma talagelin maaragtay, laakiin wanaaggaas waa wanaag ahaanaan ugu talagalay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidii wanaaggii aan ugu talagalay inuu ka dhashaan rajaynaya. Waana aqaanaa waxa weeyaan waxaan kelimaadii aan dar Ilaahay u iraahdo sida badanaaba waa ku dhibtoodahan idhaahdaa, laakiin Ilaahay waa ii wanaajiye. Marka taasna waa intaasaan idinkaga tegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.